Saddex shuruudood bay nagu xidheen reer Khaatumo, waa siday iyagu leeyihiin: in ciidanka madaniga la baabi'iyo, in aanu ciidanka u qaramayno Harti, Hartiga Ceerigaabo, waa same, waa un Harti, ciidanka Harti inaanu qaramayno, waa ilaa 5000 oo nin inay soo galaan, in loo jaro dhinacooda. Okay, markaasay maxaabiista sii daynayaan. Eeg hadda waynu aragnaa dalkii bar baa la jara, adigu ma baahnid. Dalka Somaliland hal gobol baa ka maqan hadda, hal gobol, lixdii gobol ee Somaliland hal gobol baa ka maqan. Halka gobol isagaa kaa baahi badan oo laba dhagax dhexdood ku jira. Waxa aad isagu shuruudda kuugu xidhanayo, adigu si aad shuruudda u weyday adoo dal ah ee ay xitaa ay u odhan waayeen waanu xasuusinaynaa. Ina yaroo aad u fariidabaa maanta ka hadlay, aan umalaya inuu ciidanka madaniga yaho Ceerigaabo ka hadlay. War haddii aad nabadda waynu u wada baahanay, anagu keligayo uma baahnay. Haddaad nabad doonaysaan, Ceerigaabo iyo way isku xidhan yihiin ragga maxaabiista. Maxaabiistu horey u hadleeno, waxay dhaheen annaga naga quusta, haba laayeen 200 ee nin ay haystaan, innaguna intaynu hayno waynu ku califalaaxaynaa, inkastaba ha ahaato. Maxaa adiga shuruud kuu diiday, iyagu si ay shuruudaa u samaysanayaan? Ku soco.
Shuruudda waxaa kuu diiday walaal, haddaan kusoo dhawaanaba de agreementka waa in la fuliyo. Soo xalay nin inagoon inagu miyaynu ogeyn? Anigu maan ogeyn runta markaad loo dhabagalo inay Warsangeli yimaadeen oo odayga la shireen oo dowladda la shireen oo ay ku yidhaahdeen maxay tulay, nabad baanu doonaynaa. Haddaad nabad doonaysid, maxaa 5000 ee ciidan lagugu qaramaynaya, kuwa iyagana loo baabiinaya? Dee caqliga caadiga hadduu shaqaynayo.
Haye. Caway hadalkaas Haye.
Adoo kale yidhaahdeen. Muu ku yidhaahdeen inaadeer qaaliyey, aniguna aan kuwayga ii dhiso ii qaramee, adiguna kuwaaga baabi'i. Waxaa taa ii soo raacdaa afarta wasiire Habar Jecle loo yeedhay awalba maqaarsaarka ahaana waxaa lagu yidhi
Horta loo yeedhay mise wasiirada oo dhan baa loo yeedhay?
Afartaasaa loo yeedhay Hargeysana. Annagu waanu la hadalnay, waanaan ognoo de waad ogtahay inaynu dad ku xidhannahay, adna waad ku xidhantahay, adna waa ku xidhannahay, dadka joogaana waa ku xidhan yihiin.
Waana afartii hore loo xushay ee dee yacni la xushay ee la isla hawlaha dee la markii horeba dee la wada socday ee yacnihii dadkii qaylinaya dee siigaynaya ka mid ahaa ee dee Somaliland la googooyo dee uun ku wada socday.
Waa afartii maqaarsaarka ahaa, afarta maqaarsaarkii, kii dhulka xaaqayay, kii dumarka isu meherinayay, kii suxuur suxuur iyo dee xaaladihii kuwii ayaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi
Maasha Allah, waad salaam inaad
Waxaa lagu yidhi inaad iraan ka baxo qurxow. Waxaa lagu yidhi xilkaanu idinka qaadaynaa haddaydan ciidamada Habar Jecle halkaa jooga jiidda aydan burburin. Taasuna waa haddaanu ka yeelno, awalba xil maydaan haynin.
Laakiin cawoy, anigu aniga waxaa ila qurux badan meesha Habar Jecloo qura ma degana inaade runta markaynu ka hadalno, reer Isaaq oo dhan baa degan. Haddaynu Habar Jeclo keligeed sidano waxba ina tari mayso.
Walaala, Habar Jecle waxaan ka hadlayaa.
Eeg, reer barigu waa isku dan, dadka reer barigii waa isku dan. Dowladdu qabiil ma aha, gruubkani waa gruub cid walba ka kooban. Runta haddaynu ka hadalno, waa gruub reer Somaliland ka kooban, waxaana u muqadina ina Qaliif iyo kuwo kaloo badan, ma garatay, oo Burco u dhashay iyo oo Hargeysa u dhashay oo meel walba u dhashay. Waa Ictisaam, waa dilaaliin. Marka inagu eg magac Habar Jeclo oo qura ciidanka ku hadli mayne, ee wax allaale ciidanka madaniga magaciisa inaan ku hadlaan anigu ka jeclay inaynu Habar Jeclo qaadano.
Walaalo, waad mahadsan tahay. Cidda loo yeedhay baan ka hadlayaa dee aqalka loo xidhay. Ciidamada madanigu waa isku meed. Ciidamada madanigina hadda waynu ognahay Ceergaabana cidda degtaa, jiidana cidda degta waynu ognaho, waynu isla qaadanaye. Cidda loo yeedhay albaabka hoosta looga xidhay baan ka hadlayaa. Haddii afar Habar Yoonisaba loo yeedho dee waan sheegi lahaaye. Haddaan afartii Habar Jeclo sheegayba been baan sheegay.
Maya, taas maad sheegin.
Maasha Allah.
Waxa lagu inaad yaraan ka baxo dee maxaa ku haysta dee?
Maadaa kama baxayaba caawa waad hadlaysa, bal ku soco waaye, soo gaabi.
Bidhaanka waan ku siinaya.
Waar annaga afkayga le halkaa fadhi baan ku nidhi. Haddii lagu siiyo mayga ilaa aroorta sidoo horta maxaa la kardhataa? Xanuun baa idin hayaa. Waxaan ka hadlayaa afarta loo yeedhay albaabka loo xidhay ee la yidhi My God.
Anigu kuma
Inaan waan ku siinayaa inaad ere inanta hadalkaa ka dhexgala, anaa ka dhexgalay.
Kan inanta la hadlaya muxuu ahaa? War inantu say doontaa hadalna adeer, hadal wad.
Marka de waxaanu ku hadalnaa wixiiba waa qasmayaan moogta. Anigu way afartii loo yeedhay uun baan ka hadlay. Afartaasuna runtii xaqiiqdooda anigu waan soo helay, sababtahay de waxaan ahay dadkii aan ka dhashay bay yihiin. Qof walba meeshuu kasoo jeedo ishuu ku hayaa. Afar kaloo halkaa Ceerigaaba haddii kasoo jeeda haddii loo yeedhana warku weynu soo gaarayaa, laakiin afartan loo yeedhay waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Waxaana loo diray ciidanka Qorlugu jooga in lasoo baabi'iyo, afkaba haddaan ku ballaadhiyo. Laakiin waa haddaynu walaala ka yeelno, kama yeelayno arrintanno. Haddaynu caawa oo dhan wadno iyo haddaynu berrid oo dhan wadno, waa arrin lacagana lagu bixiyey, agreementna lasoo galay, Soolna waa laidiin goynayaa la yidhi, oo maxay tolay xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaana. Markaa sidii dee loo tashanayo ee maxay tolay gacmaha laysu qabsanayo ee ciidamada madanigihi ay maalinka maanta arrintaa uga gelgilanayaan na innaga dee falowgeena jirtaa. Awalba dowladi lacag may siin jirin, innagaa ciidamadeena wax siin jirnay. Innagaa waad ogeydo, maasha Allah, gaadhigii ugu dambeeyey suuga ahaa waa taa la iibiyey, halkaa laga iibiyey, uu TikTok taada yaallo, kayga yaallo. Waxa weeyaan hadalkaba markaan kusoo dhawaaday dadkan raba inaan uga baxo, waxa weeyaan inagu isha waxaynu ku haynaynaa in ciidamadeena maxay tolay haddii Lahay ka dhigo, haddii la fargeliyo oo gacan loo qaado, inaynu shantaba u qaadno oo meelaynu joognaba ka kacno haddii Ilahay ka dhigo, oynu ishareer taagno. Sababtu ku tahay waxaa la doonayaa in magaalooyinkeena la qabsado. In adeero adna waad og tahay, dhammaan dadka golaha ku jira iyo inta indheer garadkiina waa og tahay. Waanan ka baxay, aad iyo aadna iiga raalli ahaan haddaan waqti badan u qaatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Inankan bidhaanka Burco, bal aad baad usoo dekanaysay.
Maasha Allah, way Salaam.
Niman waaweyn oo akhyaarna way saaran yihiin oo aan dadka ugu horreysiiyo markay qolka soo galaan. Bal laba saddex kelmadood topiga aan ka hadlayno Waan kaa qaadnay.
Waan salaamo.
Waxaan ka hadlaynana waad maqlaysaa.
In badan baan In badan baan idin dhegeysanayay, bele ma jirtee. Dee waa waxaynu ka hadlaynaa una rogrogaynaa uun wixii dee dan inoogu jirto. Waxa weeye dee danta dalka iyo in la falanqeeya ama xuma dee.
Waan gartay. Waan gartay.
Dee fikirka marka laysla kaashado uunbaa Wax ka soo dhex baxay.
Magaadsan baa tahay? Waa gaadsan baa lasoo qoraya, ma gaadsan baa tahay?
Inaad armay, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay.
Okay, haddaa maxay waa gaadsan kugu soo qoreen? Okay, ku soco.
Wallahi maba eeginba comitiga, lamama ege.
Hayo.
Marka inaad anigu laba qodob unbaa saxayaaye.
Weli waa gaadsan bay soo qoreen. Haye.
Cawo laba qodob unbaa ka saxaya. Horta ciidanka madaniga ahi waa ciidankeennii iyo inamadeenii iyo baabuurteennii. Innagaana lehe dee wax dowladi leedahay maaha oo reerahaa samaystay, oo dee waxaan ku difaacaynaa nafaheenna iyo waxa weeye iyo gobolladeena iyo deegaanadeena. Marka tanay tiri waa la baabiinayaa. Horta dee inagoo inagu baabiino, waxa weeye khaasatan Garxajis iyo Habar Jeclo, dee intaa iminka SSB iyo G36 labada ciidanba
Waayo nimankan maanta nimankan madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay ee u ambabaxay gobolka Ceerigaabo hawshay u tageen, ha bal soo koobna in adeer dad waaweyn oo khiyaara baa saaran doonayaan soo koob.
waan idinka dabageynaya. Inaadan soo koobaye Soo koobaya in adeer laba howlood bay u tageen meeshaas u tageen. Horta marka koowaad dee indha-indhayn iyo dowlad cusub iyagoo ah safarku dee waa safar buu ahaa ay ugu baxeen dalka oo dhan ay ku marayaan. Qodobka ugu weynina wuu jiraayo, waxa weeye xaaladda nabadgelyada ugu weyn iyo sidii ciidamada madaniga
Gogol nabadeed baa gogol nabadeed baa la dhigayaa, sow laynama odhan? Waxaana imanaya suldaankii Warsangeliga, garaadkii Warsangeliga.
Ha, adigu xaalad nabadgeliyo Ceeri Gaabo loogu soo
Bal haddee ii kaadi ciidan baa loo caqaramaynayaa ma laynagu yidhi?
Ciidanku dee waa markay nabadi dhacdo kadib. Ashu dee waa Horta ooda dhacameed waxaa loo kala guraa.
Nabaddu say ku dhacaysaa? Okay, haye.
Anagu mid baanu taaganahay haddaanu waxa weeye ciidamada madaniga marka isku wada qaado.
Adigu degaankee baad Habar Jeclo waad sheegatay, laakiin degaankee baad kasoo jeedaa? Habar Jeclo laftigeedana isku wadana.
Anigu inaad Halkay xabaddu ka dhacaysaan kasoo jeedaa, Qorilugud iyo Boqorkeyn baan kasoo jeedaa.
Xabaddu ilaa Qorulugud bay iyo ilaa Boqodharkeyn bay isku xidhan tahay. Waxaan leeyahay waxay isku xidhan tahay ilaa Ceergaabo, Masagan, ilaa Masagan iyo halka deegaankee baa tahay?
Way isku xidhan tahay. Deegaankaas Habar Jecladaa bari baan ahay deegaankaas kowda.
Okay. Ha, okay, ma ma Basanbuur baa tahay?
Waay, Inaad ermay
Mise Okay, reer Boqodharkeyn baa tahay. Hooye, okay, ku soco.
Haa, inaad er markaa waxa weeye dee waynu ognahay oo gaadiidkeenna iyo baabuurteenna inagaa iibsanay oo la hantigeennii.
Waan garta.
Gaari walibana 60,000 iyo 70,000 buu inagu joogaa qorigiisa iyo gaariga marka la isku daro.
Qaar baa 100,000 ka badan.
Maya, hadalka Intaad inaadeer iisoo koobkoobto, waxaasoo dhan waan kula fahansanahay.
Soo koobkooba
Arrintan eg, arrintan yacnihii eg, hadda wax walba waxbaa u ah, yacni plan A iyo plan B. Plan A-gu waa in ciidanka madaniga la baabi'iyo. Adigu sidaad u aragtaa?
Annagu taa waa ka soo horjeednaa inaad harana waan uga hadalnay. Ciidanka madaniga ahina iminkoo keliya maahe, haraa loo liisteeyey. Waxa weeye reer walba tiraa laga liisteeyey. Iminka tusaale ahaan Habar Jeclo oo kale 2000 oo inan oo madaniya baa loo qarameeyey. Garxajis oo kale waxaan filayaa inay iyaguna intaa in leeg ahaayeen. Aad uma hubo.
Goormaa loo qarameeyey? Goormaa loo qarameeyey?
Dee waa qoraalku hore u dhaca. Diiwaangelinta ciidanka madaniga in la diiwaangeliyo iyo xogtu waa wax hore u dhacay oo
Okay, ma intii dowladdii Muuse la diiwaan geliyey mise intii dowladda?
waa la diiwaangeliyey, ha, aan idinka dabageeya halkaasi. Waa la diiwaangeliyey. Marka waxaa la isku fahmi waayey aynu ciidanka qaramayno iyo qaramayn mayne. Marka amni la helo ee nabadgelyo la helo ee maxaabiista la kala haysto lala kala wareego ee ilaa iyo 6 bilood, muddo 6 bilood oo xabajoojin rasmi ah ay dhacdo, markaa kadib ciidanka madaniga ha la qarameeyo. Iyo iminka taa aad sheegayso ha la soo horeysiiyo in ciidanka la qarameeyo, labadaasaa la isku qabta.
Waaye, ma maqashay laba kelmadood waxaan doonayaa inaad adigoo soo koobkoobaya dadkaa badan, ma maqashay in la yidhi, ma maqashay in ay Cabdiraxmaan wasiiro u yeedhay oo uu la shiray iyo odayaal?
Dee anigu shirkii cuqaasha Somaliland oo dhan madaxweynuhu qadada u sameeyey ee ugu dambeeyey, shir aan ahayn oo ka dambeeyey oo gaar ah oo cid gaara loo yeedhay anigu ma ogi.
Okay. Waaye, Haddaba annagaa oge, iska daa, annagaa oge.
Maalintii hore waa kii la hadlay.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Saddex nin yaa qaadanaya Xogogaal isagaa ugu dambeeyey, Arabsiyo, injineerka iyo injineer Tallaaba Cadde. Saddexdaa ninkeebaa qaadanaya? Saddexdaa oday de uma kala yeeri karo.
Kolley anigu diyaar baanay. Haddii ay leeyihin annagaa horreynanana waa siinaya, haddii kalena waa sii daynaya.
Sii daa mar haddaad soo baxdo.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore madasha waan salaamayaa.
Lafahana gur xaragana ha ka tegin, kolle waxbaad kala xiirtaa. Ku soco.
Waaye, horta marka hore waan salaamayaa madasha dhammaan dadka muwaadiniinta Somalilanderka iyo inta islaamkayna dhegeysanaysaba. Salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa qodob inaan horta marka hore isdul taago safarkan ku-xigeenka iyo haddii Alla ka dhigayo barnaamijku xambaarsan yahay, midna ciidamada madaniga aan ka taabto iyo degaan ahaan, midna arrimo xasaasiyahoo waqti xaadirkan taagan. Saddexdaasaan u kala qaybinaya. Horta waxaa jira oo runtii aan filaya inay ka wada dhergsan tihiin in Ciro, madaxweynaha Somaliland, u arkay again ama maaragtay inuu cagsi dhibaato ay ku yihiin ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo, dee ciidamada beelaha Habar Jeclo ay ku yihiin cagsi, taasoo uu kala shiray sulaadiintii Ceel Afweyn kula shirtay deberigii uu u saaray sulaadiintii. Markuu sidaa ay isu eegeen, haddaba xogtan hayo waa xog rasmi ahoo beel ahaan aan xog rasmi oo aan soo helay wey. Markay saa isu eegeen, dhowr suldaan way ka yara gaws qabsadeenoo shaabado hore oo ku yaalay dartood waxay is yidhaahdeen tan hadday idiin raacdo waxay idinku noqonaysaa weji gabax kale oo runtii maaragtay haddii Alla ka dhigaya samcad ahaan aa burburaysaan.
Ku soco, ku soco.
Marka wuxuu adeegsaday hadda kaadhka uu adeegsanayaa waxa weeye Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow baa loo yeedhay. Yeedhitaanka Buurmadow loo yeedhay waxay ogaataan wax kale maaha iyo waxaa degdege uu markiiba la soo noqday. Waxaa loogu yeedhay inuu ciidamada Habar Jeclo ku sameeyo majara habaabin oo la yidhahdo waa la qaramaynaya. Haddaba bal waxaan doonayaa inaan isdul taago. Waxaynu ku lahayn ciidamada militariga Somaliland, haddaan beel ahaan aan halkaa isdul taago, ciidamada ugu badan baynu ku leenahay. Jiidda guutadu waxay ka kooban tahay adigu 300 meelaha 400. Waa arrin ciidana intaa hoos usii geli maaye. Guutadii walba 200 baa jooga oo Habar Jeclaa. Sidaa darteed haddii tani dhacdo, horta waxay ku tahay beel ahaan, waxay ku tahay lafjab iyo baabi'iin la baabi'inayo da'yarteedii oo dabka lagu shubayo, la isticmaalayo, iyadoo la kala tuuri doono hubkii aynu iibsanay iyo ciidamadii saarnaa, la geyn doono Minlowyacaddo, Fitir Faatar, ilaa Maydh, ilaa meel walba lagu daadin doono. Haddaba maxaa Maxaa haddii Alla ka dhigay, mar haddii taasiba jirto oo ajandaha iyo ujeeddada meeshan guntan ee ku socotaa ay tahay ciidamadii hala baabiye, kaadhkeebaan isticmaalaa? Afartii wasiirba wuu u yeedhay, tabtaa aa sheegteen, afartii wasiir ee kaneecada iyo bisadaha iyo arakooga iyo bacaha, afartiiba wuu isugu yeedha. Waar bal warrama buu yidhi. Wariya waqti xaadirkan awood badan oo saasa oo aanu arrintaa ku challenge garayno ee wejigabax badan iyo mucaaradad xoog lana waa kala kulmaynaa. Marka armaaya annaguna aanu sidaanu meesha haddii Alla ka dhigaayo u noqonno lixile oo aanu markaa u wada tuuranno, armaaya cid kale nagu soo dartaa. Markaa buur madow baa la hela. Marka horta arrintani waa arrin khatarteeda ku leh beel ahaan oo tirtir aan odhan karaba waa tirtir. Shalayto inankaa mid baan ku raacsanahadoo waxaa laga yaabaa dadku ee si kale wuxuu qaataan, mid baan ku raacsan oo ah inankii hore Bidhaan. Waagii Madaxweyne Muuse joogay ciidamada waa la diiwaangeliyey, beel beel baa loo diiwaangeliyey ciidamadii. Markay carradaa ka bateen, halkaa uu ka yara booday, 3000 baa uu ogolaaday Muuse, 3000 buu ogolaaday. Wuxuu yidhi 3000-kaa mushaharkiina halkiinaa ku qaadanaysaan, ciidan baa ahaanaysaan, tababar baa laysiinayaa, haddii Alla ka dhigaa taatikada iyo systemkaa laydinka dhisayaa, hubkiinana idinkaa jeebkiina kasoo iibsado waa wadataan, wixii saadahee markaa howlgalla jiraanna saadka waa laydinka caawinaya. Waxaa la geeyey baarlamaanka oo mooj inaa xusuusataan maalintii buuq iyo doodo fara badan baa ku furmay. Wakhtigaana dowladdu mucaaradad xoog le bay wajahaysadoo cir iyo dhul aba oo khaasatan ay kaga dee lagaga hor imanayey.
Inqilaab waa dee markii inqilaabka ku socday bay ahayd. Inqilaab baynu odhan karraa.
Absolute.
Mucaarad ma odhan karree.
Ha, macnaha taasoo wejigabax fara badan oo aanu ku guulaysan madaxweynuhu. Marka waxa halkaa uu baarlamaanka uu process garinayay lacagtoodu inay helaan, maandaa ujiidda tegey oo ciidamadii soo arkay oo reer reer loola hadlay oo haddii la ka dhigay wixii oo dhan arko itusoo itaabsiya. Haddana Nuux baa uga dambeeyadoo madax taabashu ka dhigay Nuuxo wuu qortayba. Markii uu 3000 noqdeen macnaha dee ciidamo fara badan baa, laakiin wuxuu 3000 baan ka soo qaadanaya oo yar kala huf baan ku samaynayaadoo ragga dhallinyarada isbiliin kale ee magaranaysaa ee nadaamsan kuwaasaan reer walba ka qaadanaya. Macnaha qaadashadu maaha in meel kale la geenaya, halkooday joogayaan. Yacniga waxaa loo sii daynaya payrollkii dowladnimada ee lacagtun baa loo sii daynaya. Halkaa markay marasay dee bahasha wati halkaa ka dhacday ee halkaa lagu joojiyadee halkaa maaragtay majara habaaminta loogu sameeyey. Markaa maanta tan haddaba socotaa tii way ka duwantaa. Waxaa lala soo shiray oo lala shiro beryaha baa arkayseen Garaad Kulmiye iyo gala dagaalka oo in daaragti loola shirayey oo xog badani socotay oo lahaa markii hore awalba waxbaynu wada wadnee, dee ma garanaysaa bahasho iminka dhan kale ha ka bixina ah, wixii dee aad nala wadeen dee nala wada. Sidaa darteed nimankii Harti waxay keeneen shuruudaha idinkuba aa sheegteen in Ceerigaabo shuruud la'aan dib looga baxo, in ciidamadooda ay soo geliyaan, in loo qaramayn loogu sheego sidii awal bay ahaan jireen, dee qaramayn wax loogu yeedhado hubkoodii iyo waxoodii ay wataan oo de meeshay rabaan ay gelayaan oo non stop ah, barnaamijyo noocaasa oo ma garanaysa qodobada. Haddaba maandaa xaaladda noocaasi ka jirto ee khatarteeda xambaarsan, beesheenna ma waxaa la gudboon inay yidhaahdaan kani waa wasiirkii iyo kani waa boqorkeennii, maandaa aynaan kuma dhaansanayn oo marka xaqiiqada la sheego maaragtay marka iminka la eego weliba toddoba sideed suldaan, anigoo xushmad iyo karaamo u wada haya, dhammaantood waxay ku leeyihiin wasiirre iyo ku-xigeen bay ku leeyihin iyo gunooyin bay ku leeyihiin xukuumadda Ciro oo Buurmadow kow ka yahay. Ma dadkaasaa isu dhiibaysaan mise qiyamkiinni iyo karaamadiinni lacagta iyo hantiga aa ku bixiseen, hubka ku gadateen, idinkoo aan Dhulbahantiya Hartina ku duulayna degaankiina ku joogteen, tii baa ku adkaysan doontaan? Waxay ila tahay bulshada waxaynu nahay innagu soo gudbiyaal baynu nahay. Wakhti xaadirkanna waxaa loo baahan yahay, iyadoo aan kicin kale iyo kicin dadweyne toonna aanay ahayn, in arrinta aad loo analyse gareeyo oo laydhka lagu shido si aan majara habaabin oo misinformation sidii tii dowladdii hore lagula dagaalamee. Dowladdii hore waxyaabaha lagaga badiyey been abuurkay ahayd, been abuurka suuqa la geliyey, Baa xaddhaaf lacag lagu bixin jiro. Taasaa waa nagala jiiday dee hal mar baa cayayaan isbahaystiyo col baana jiidhayba hal mar. Dadka xaqiiqada iyo xogtaanu u sheegaynay iyo waxaanu islahayn dadka ka dhaqa baaya saa isu wadata hal mar dhakada laga boodayba. Waqti xaadirkan haddaba arrintani khatarteeda iyo qoomamadeeda yeelan doontaa. Weliba dee dadku waa kala anigoo nin Habar Jeclaa, haddana aniga ciidankayga ee gaar ahaan xog badan baan ka hayaadoo dee maalin walba waa wada xidhiidhnaa. Arrintan waa ku baraarugsan oo waa loo soo socdaadoo xitaa waxaa jira, waxba qarin maaye, madax dhaqameedkii lalahaa shalay maxay tarayaan iyo waxay tarayaan hadda waa la shukaansanayaa. Waxaa laleeyahay aynu isu imanno Habar Jeclahaanoo ciidamada qaramayno arrinka Ciro yeelo. Hadda baleega ilmaadeerayaan, waa wax factifa, wallaahi kaftan maaha, xaqiiqo wey arrintani. Sidaa darteed arrintani waa khatarteeday leedahay iyo qoomamadeeda, waana haddii la ka dhigaayo baabi'iin lagula kacayo beeshaas. Waa qodob. Qodobka labaad, xukuumaddani maanta waxaynu arkaynay nin laba sarkaal isku soo sawirayey oo I think waxaan u malaynaya weliba ninkaa isku soo sawirayay uu dilaye meydkiisa toorida la dhacayay. Waa nin reeryoonaysa u malaynaya haddaana khaldanayn, waa nin caana buu ahaado la yaqaano. Istabta Burcaa lagu qabta baan maqlay, Burcaa lagu qabta.
Waa nimanka uu isku soo sawirayay qaar baa iyana reer Daahir ahaa. Nimanku isku soo sawirayay, ku soco.
Ku soco, waa lagu ogyahay.
Waaba cunan yahayba ninkaasi, waaba cunan yahay mar hadduu nin reer Daahir isku soo sawiray meydkiisa, waaba cunan yahayba wallahi.
Adigu waa un dee un waa raggeennii unbuu ahaa, raggeennii unbuu ahaa, waxba hoos uga dhici maynee wa.
Maya, waaba halkaa adaaba ii sheegay dise aad igu sheegtay wey iminka xogteeda iyo arrinteeda raadinaya. Wallahi saldhigii hadduu ku jiro ciidankayga waa dul taagayna, waa weeraraynaa. Muhiimadda aan ka leeyahay maxay taa? Waxaa la doonayaa annagu Daarood iyo Dhulbahanti iyo Harti midna uma jeedno, laakiin ninkii ninkayaga cunay ee isku sawiraya ku shimbir waaqilaynayey aamanuuna ha gaadhe ma damaniya daynkayga waan dabagelaya. Wallahi inaan nolosha adduunyada
Warkii gaadhigii maalintii dhaweyd, gaadhiga ma garanaysaan, Qorulugud meydka fuqa hore ku xidhay ayaa Hargeysa intuu soo galay oo dhinaca ka soo galay Jigjiga ka ambabaxay oo lasoo sheegay oo isna baxsaday oo lasoo sheego soo doontay bayrool isaguna.
Bal ka waran haddaba, waxaan doonayaa inaan shacabkayga u sheego, gaar ahaan beesha aan ka soo jeedo, intaanan dhameeyo inaadeer waa ka baxaya. War waxani waa gunnimo, waxani gunnimo xitaa ka weyn. Anigu waxaan magacaan ugu yeedho ma aqaan, idinkaa bixin doona. Raggii shalayto meydkaaga isku sawiraya nin dhintay oo baas lala dhacay toorida madaxa ka taagtaagayey.
Midda kale inaad horta waxaan miyay waalan yihiin? Mara meeshan aad iska soo socda, mara yacni iyagoo yani isqarin oo isa soo sawiray oo meydkii siday u laynayeen aynu arkaynay, haddana soo xeroonaya. Waxaan maxaa ka siiya iyaga laftigood? Miyay falan yihiin horta?
Eedda maya, eedda wuxuu yidhi gacan yaymaad goysayna barhkay baa kugu jira. Meeshan awalba guulwadayaal baa u joogay, rag xogta iyo barnaamijkay siinayoo lahaa haddaanu idiin tagnana lacagtaa xitaa daaqaysaan. Haddaba soo
Marka dhiiqaa la geliyey iyaga laftigooda, dhiiqaa la geliyey, miyaynan odhan karin dhiiqaa laydin geliyey de?
Aad iyo aad.
Iyaga laftigooda.
Ha imikadan miyaan eedda aanay muuqanayn raggii calankiiyo ciidda difaacayey ee u dhimanayey oo gaajoonaya oo aan mushahar la siin baa iyaga mushaharkii loo sii daayo? Indha adaygoo halkaa la arkaa oo aan nin Habar Jeclo oo suldaan iyo caaqil iyo boqor iyo siyaasi ka hadlayaa jirinoo mid walba calooshiisa buuxsaday. Bal hadda eega ilmadareer, nin waliba intuu calooshiisa daaq geeyey oo ina Cirrow geeyey buu yidhi halkaa kuus geli oo halkaa kuus geli oo halkaa kartoon geli oo halkaa bac ku furee, way buuxsamaysaa.
Oo halkaa inankayga waxaa ka dhig.
Ha, saas wey innagiina waxaa la leeyahay
oo kan masiirkii ummadda inankan adeerka u ahaayo inankaygii buu noqdayba. Ku soco.
Ha, Cali Duulduul baa sheegay, nin Cali Duulduul la aad run badan oo aan dhegaystaba arrintaa ii sheegayba oo xaqiiqa. Haddaba mar hadday taasi jirtaba aa aragteen wiilashaa shalay calanka ka difaacaseen oo idinka karaamo badan maanta, bal ka warrama, bal ka warrama shalayto ee garoowiya gawrac saasaa aynu u yaacaynay. Raggeennu waxay ku dhimanayeen 1 2 3 bay ku dhimanayeen. Maantana iyagaa kaaga sharaf iyo karaamo badan. Macnaheedu waxa weeye xukuumadda ina Cire ayaa mas-uul ka ah oo mas-uuliyaddaa qaadaysa. Yaa kula xisaabtamaya raggii shalaytana jiidhayey ee lahaa shaqa Habar Awal baa haysaan aanu ka kari weynay? War ka daaya awrkiina, awraan lagu xidhi karin baa jira. Dhirtaba geedaan la jarin iyo ogow inuu lama garaacaan jiro. War ka daaya.
War ninkan ina Biixi waxaa lagu qaniinay laan jacayl. Annagu wabar walla ma jeclin, waxna nooma galaan, laakiin waxaanu arkaynay oo ka soo gaadhnay taariikhda. War ma nin iiga aqoon badan baa jira? Dadku nin halka u dambaysa ka yimi oo aan xog iyo xaalad toonna ka hayn baa riyo maalmeed lagu yidhi intaa waxoogaa yaroo gawska uu ku rito la siiyey baa been iyo turufatooray dadka ka dhaadhicinayay. Hadeega maanta haddaba hadday taasi aad og tihiin oo wada og tihiin.
Inaan talin jirin oo dhan baa inta lacag la siiyey dee foonna loo iibiyo inoo taliyey. Dee umadan talin jirin, dee umadan talin. Eeg, anigu uma jeedo yani qolada xukuumadda haysa iyo waxaa, laakiin general guud baan ka hadlayaa. Reerkii Isaaq la odhan jiray, ummada aan u talin jirin oo dhan baa gidigood u wada taliya. Reer walba nimaan u talin jirin oo dhan baa u taliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaba anu waxaan kaga baxayaa gebagabadii hadalkayga. Maanta haddii Alla ka dhigaayo, ninbaa meel buu degay cidlo ah. Saddex wiil buu lahaayoo yaryar. Nin dad qalaa habeenba u soo dhinto mid buu qaatay. Saddexdiiba markuu liqay buu maalintii dambe ninkii oo dhabankiiyo gacanta isku hayuu u yimi. Qoryasmaris buu ahaa. Waar bolwaran buu yidhi, waa nabad buu yidhi. Suurniow waa kula kaftamayaa. Hadda waa kii dadka cunay ee carruurta ka cunay.
Maxaa dhex Ma dalkaygaan dhex ka noqda? Waxa qolku dhex maaha. Annagu ma cid baanu haysanaa? Ma dalkan dhex ka noqda? Anigu dalkan u hadlayaa. Ma dalkan dhex ka noqda? Ma sidii wariyayaashaa noqda? Wariyayaashaa idhi dhexdhexaad baanu nahay. Anigu dalkayga dee dhex kama ihi.
Mid Xasan Sheikh u saaran yahay igu leeyahay hubka dhiga waa la hagaajinaya. Dunidan waan yaabaynaa iminka, xaaladdu meel kalaa baynu u soconnaaba. Innaga dhan waa rarannahay, dad raran oo rakaabaynu nahay.
Ayaay, oo maanta maxay tahay? Qolkii waa laga barooranayaaye.
Galgal muudka waxba ma ogide, maxay ogtahay? Belg waxba ma oga.
Wariga horta inantaa balguwe markaa hadlaya igu soo dhex tuurtaay. Eedda maad inantaa tuya talaada mid uu ku dartid, maad iga qabatid.
Abti baad u tahay, abti baad u tahay wadda.
Waxaan kaga tegayaa hadalkii waa layga dhex galay. Ninkii markuu yidhi niyo wuxuu yidhi habeen waad ilaalo darayd buu yidhi, habeenna waad orod darayd, habeenna waad aragti darayd buu yidhi. War maalintaa ina cirraddu ducayseen ee aanu idin lahayn war ka daaya, ee maanta inay huwantii aa shalay la dagaalamayseen ee huwan huwan ku lahaydeen in ay
Injineerow soo noqo, injineerow.
Maya, waa soo noqonayaa, waa soo noqonayaa.
Waa injineerkii kale, ma waa injineerkii kaloo degay baan lee soo noqo, ku soco.
Ha, macnaha ay maanta idinka dee sharaf iyo karaamo badan yihiin oo mushaharkii qaadanayaan oo halkaa iska garaacayaan.
War hoy, ciidanka maqlayaana dadka haysto.
Inaabti muudgal, inaabti
Waxba ma ogida ciidankiiba maanta in lagu baxay waa niyo beelguba dunida war ma hayso.
Inaabti muudgal, buur madow baa wada, annagu waxba qarin mayno. Shalayna isagaa waday oo lahaa war horta dadku kaftanka maxay hadalka maxay runta u diidaan? Eedu shalay miyaanu duubnayn isagoo rikoodh oo leh waxaanu wax la leenahay SSC Khaatumaanu la leenahay? Wallaahi haddaan been sheego inaanan dib u hadlayn. Maantana isagoo leh haddaa diideen nabadii colaad baahsan baanu gelaynaa, keebaa la dhegaysanayaa? Ma tiktoker baa mise waa youtuber boqorku? Maantana waxaa loo soo diray, anaa idiin sheegaya, liqa ciidanka inuu reernimo ku afduubo oo yidhaahdo hubka dhiga oo ciidan qaran noqdo. Laakiin ninka yeelaya ee laga helayo hay ha yeelan leeya, hadda ha yeelo, aroorta ha yeelo. Anigu wiil reer Daahiraana, 300 oo ciidan baa halkaa iga jooga. Ciidamadaydana cid ninkii qaramayn lahaa maanta ma joogo. Bal cidda qaramayn doonta ee shaararka wixii doonta anaa bixinaya lacagtooda, hadda anaa bixinaya oo diraya. Taasaan idiin sheegaya, idinkaga tegaya.
Maanta Marka ma reer Daahirka baa kacsan? Reer Daahirka maxaa kiciyey?
Horta adiga beelgubaay waxa fiican inaad horta Habar horta la bax miinanka la bax habar, markaasaad hadli kartaa, please.
Tallaabo inaadeer, tallaaboy.
Waan ogahay, waan idinka warroonahay idinkood iska qaylinaysaane.
Dee bes haddaba muudka gal.
Tallaabooyin horta adaa ku haystee saaad sheegtay raggaa Hargeysa soo gelaya intay ka dukaamaystaan tegaya. Iminka waad ogeydoo kii boqordharkay masaajidkeeda gubay, kuwii cagafyada ku aasayey.
War Habar Jeclo Suldaanka guud baa wuxuu isugu xidhaa Habar Jeclo. Suldaankii guud hadduu ina yidhaahdo ciidanka qarameeya, hadal laga celin maayo. Aadow salaam. Suldaankii guud miyuu inala hadlay horta?
Maya.
Nin kale nin kale ma ka qoraysaan?
Anaa qoys anaa qoyskiisii oo ma hadlin, kamana hadlin arrinkaa.
Nin kale wax ma ka qoraysaan?
Kamana hadlin.
Nin kale wax ma ka qoraysaan? Ya.
Maya, maya.
Hadalku waa hadal waa gam. Haddaba hadalka siiya Amadaa kale siiya hadalka, Arabsiyo siiya.
Hadal waa gam.
Haddaba hadal waa gam. Annagu suldaanka guud baa hadal eeg. Suldaanka guud wuxuu noo gooyaa anu ku go'naa. Hadow salaam. Nin kalena waxba nooma goyn karo. Habar Jeclo dunta waxaa isugu xidha suldaanka guud. Reeraha kale beriga dega, reer Sheekh Isxaaqna iyagaa yaqaan sida ay u tashan doonaan ee aanu isku dandannahay. Okay, Arabsiyo soo dhawow.
Inaad waad hadashay.
Bukaayo meelaad ogeyn odaygii Ceergaaba ina Xaji Faarax odaygina
Dee wuxuu ku xalay baa hadhataagu ku dhuftay. Rabbi ka baxa, Ilaahay baan ku dhaartay, carab qoyan baan ku hadlayaaye. Waxa lay xalay markii lagu yidhi arrintaas saddexdaa qodob baanu ku soo heshiinay, ayuu intuu naxa yidhi baa la yidhi, "Isaaqow, matanaa ku soo heshiiseen?" Dhag markaas wax la hadhataagu ku
Oo waxa la weydiiday miyaad maanta dhegaysanayn? 10 qol baa Muuse Ismaaciilkii ka furnaaye. Adduunku hadduu intuu halkaa kasoo rogmada baa leeyahay, halkaa kasoo rogmada inaanu Warsangeli iyo Dhulbahanta soo gelin Ceergaabo haddii
Hadhataagu xalay buu ku dhuftay ina Xaaji Nuur markii uu yidhi, "Ma Isaaqow?"
Mayaan idinka yara dhex gale. Muuse Ismaaciiloo qura maahe. Habar Jecle iyo Habar Yoonisba ma ogola.
Waxaan sheegayaa, sheekadu marna Isaaq bay khusaysaa, marna Somaliland baynu ka hadlaynaa. Arrintani waa arrin degaan reer gaara khusaysaa. Marka yani degaankii gaarka ahaabaa ka hadlaya, laakiin Somaliland shaarkeeda waynu wada huwanay, waa Somaliland. Okay, waxa la
Isaaq iyo Garxajis bay khusaysaa qura.
Deme Isaaq arrintu way u wada taallaa, reer Somaliland laftigooda way u wada taallaa. Maxay Isaaq iyo Garxajis khusaynaysaa? Reer Somaliland waa
Habar Jecle iyo Garxajis bay aad u sii khusaysaa.
Yaa.
Inta deegaanka ay aad u sii khusaysaa.
Dadka reer Somaliland horta eeg, isagoo isku dana oo arrintan waynu ka wada hadlaynaa, laakiin anigu yacni eeg inaanan Isaaqa Somaliland ka dhigayn baan ka hadlaya. Ujeedadeeda miinankayga waa inaan fahamtaa, sababtee dad badan baa qolkan igala qayb qaata oo aan Isaaq ahayn oo Somaliland dara. Aadow salaam, ku soco. Inaad waxaan doonayaa Arabsiya inaan siiyo, please. Bidhaano Arabsiya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Maxaa waaye oo ku salaamaya walaalo. Dhammaan inta meesha saaranna waa dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Horta hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigaa la yidhi. Ceergaabo maantay nabad tahay, laakiin arrinkaa la sheegayo hadduu suuro galo, Ceergaabo nabad maaha, Ceergaabo nabad noqon mayso. Taladaa nimankaasi ku dhaqaaqeen ee ku socdaan haddii Ceergaabo lagu tago, Ceergaabo nabad noqon mayso, laakiin Ceergaabo maanta waa nabad. Horta mid intaasaan ka leeyahay. Shalay golaha korkan idiga dhegaysanayay maan soo gelin. Waxaan u soo geli waayey wuxuu ahaa arrinkaa Boqor Buur Madow, arrinkaa Boqor Buur Madow ee shalay jawaabta bixinayey ee dagaalka qaatay ee maanta loo yeedhay ee wixii uu doonayey loogu ballan qaaday ee nabaddii la qaatay. Wuu og yahay boqorku inaanay meesha nabad ool, inaanay nabadi jirin. Ragga nabadda u sheegay ee uu sheegayay uu la qaatayna waxa weeye waa Caddo Gude iyo dadkii la midka ahaa iyo ictisaankii. Haddii uu taa raacay, annagu waxaanu arkaynaa uun Somaliland inaanay cadow kala lahayn aan ahayn Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi mooyaane. Cadow kale oo reer Somaliland u muuqday oo ay arkayaan oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi aan ahayn oo.